جزاء من ربك عطاء حسابا.
Ardayda farbarka dhammaysay ee Markazul Mubaarak litaxfiidi Alqur'aanul Kariim oo ku yaala xaafadda Buulagaray ee Mandheera ayaa markaskaasi loogu qabtay xaflad ay ka soo qayb galeen culimaa-udiinka iyo waalidiinta ardaydaasi. Waxaana taariikh kooban oo ku saabsan markaska halkaa noogaga sharaxayo mudiirka markaskaasi, Macalin Cismaan.
Dugsiga waxaa la asaasay 2023-dii ayaa la asaasay bisha labaad. Ilma oo mucayin ama meel tiro go-an laguma bilaabin, wax kolba imaanaba mar waa qabanayni. Alxamdulilah, haddana meel fiican ayuu marayaa. Ilmihii markiida dugsigii ka farbartay kol horaana imtixaan looga qaaday, ilaa muddada 8 bilood, 9 bilood markay joogaan imtixaankooda waa dhacay, waa laga qaaday. Haddana ilaa shan jus waa gaareen, sanad iyo bar ayay ku farbarteen, shan jusna ay ku gaareen. Intaas kadib wixii oo soo galay ayagana waa la iska dabagegeynayo farbarkooda, kolba say iskugu dhow yihiin la iskugu dabageynayo. Ayagana dafca kale ayagana kusoo xigtay oo khamiista hadda soo dhafaynaya imtixaan laga qaaday, imtixaankoodaas dhacay, ayagana way ku daba jireen, kuwii horena hore u baxeen. Marka maadaama oo ilmaha alqiraa'a walkitaab walimla lala soo xarbi in badan oo muddo lala xarbinay oo buug iyo qalin iyo subuurada hoos fadhiyeen, baan marka maanta ina marka farxadooda aan la wadaagna ama aan isla aragno waalidiintii iyo culummada nala joogta baan iskugu imaadnay. Intaas kadib marka ilmaha marka waxaa loo hagaajiyey shahaado oo farbari. Shahaadada farbarka marka waxay tusinaysaa cunugan marka inaas hadhow iska dhisan yahay qeybta farbarkeed, qiraa'ada hadday tahay, yeeriska hadday tahay, qoraalka, laba saddexdaba hadday, maadaama us lala soo xarbiyey bunay cadaynaysaa shahaadada. Marka ilmaha maanta shahaadada la guddoonsiina waa kuwa hore horan u baxay iyo kuwa hadda khamiistan soo dhaafnay imtixaanka ka qaadnay, waa la isku daray. Marka totalkooda markii la isku dara waa 20 cunug waay waxay maanta shahaadada qaadana.
Culimaa-udiinka iyagu goobjooga ka ahaa xafladda ayaa aad u bogaadiyey qaabka wanaagsan ee ardayda loogu tababaray farbarka, waxayna hadaladooda halkan ka jeediyeen kadib markii ay dhegaysteen qaar ka mid ah ardayda oo jamhuurta hortooda ka akhristay Qur'aanka Kariimka, iyagoo weliba goor dhow la dhammeeyey farbarka.
Kolley waa wixii meesha ka dhacay waa waxa ay ilna ku qowsato, qalbigana ku raaxaysto. Maxaa ilmahaas yarka oo hadda soo baxay oo Qur-aanka kitaabka Ilaahay maaragtay akhrinahaya, oo waa arrin aad iyo aad oo cajaabteeda la weeye, waana fadli Ilaahay maarata magaaladan uu kusoo siyaadiyey, muddo hore may jiri jirin.
Ilmaha yaryarka ah oo weli hata qur-aankiiba aan loo bilaabin, weli rabnas baan loo bilaabin, oo haddana kitaabka ay kala furanayaan, kala furo kitaabkaaga la yidhaah, oo meesha usoo baxa daba akhrinayo. Waa arkaysin ilmaha qaarkood intay la eg yihiin kulli waa isku da'wey, haddana canug ila meesha soo baxa duu akhrinayaa, wax ewel aad iyo aad u maqnaa oo hadda imaaday wey.
Marka arrintaas in nin walba fikir ku hay, war ilmahaas dugsiga ay ka aflixeen oo halkan ay ka marayaan, beri soo guur laguma dhigi kara. Waa wax bini aadan laga filinayo. Saa darteed marka inaan ku xisaabtanna inaan dugsiga balood loo galo.
Maalinka hore Arbacada ilmaha waxaan imtixaan kaga qaadnay kitaabka Qur'aanka iyo axkaamtiisa ayaan maalinka hore hormarinay, sifa maalinkaas annagoo ka cararayno, ka baqayna dadka inuu fadhiga maalinka dambe kuwa dheeraada wixii dhan isku daro. Maalinka dambe oo waalidiintii iyo dadka dhammaan aan wada joognayna laba qaybood baan ooga qaadnay. Qayb sabuuradda ah oo qur-aan aan sabuuradda ku qoray kitaabka Qur-aanka oo su-aalo laga weydiiyey, iyo qaybtii imlaaga oo loo yeedhiyey oo Qur-aanka qayb ka mid aan u yeedhinay. Saddexdaa qaybood buu ahaa imtixaamku. Wixii aan qaadnayna waa waxaad hadda arkayseen. Marka imtixaamka noocaas u dhacay, marka halkaa maalin ka wada dhigi weynay, marka qaybtaasaan hormarinay kitaabka Qur-aanka iyo axkaamtiisa iyo wixii su-aalo ku jiray maalinka Arbacadan ka dhignay, Khamiisna labadaas baan ka dhignay. Marka warkayga intaasuu ilmuhu nidaamkan waxaa uga qaadnay ee ahayd imtixaamka hore u dhacay.
Tani waa xaflad iyo maaragtay bandhig iyo maxaanku dhahaye khitaamkii weeye.
Ayaga oo maarata maxay ahayd qur-aankii aan baranin, farbarkii maarata ku jiro, alif waxmaliga maarata iyo hijaa'iyada ku jiro noo akhriyeen, maarata qur-aankii maarata maxay ahayd meel fog noo akhriyeen, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf badan. Arrintaas maarata waxaa la rabaa inaan kusoo dhawaano oo maarata maxay ahayd aad iyo aad maarata aan u dareeno dhammaanteed.
Waalidiinta carruurta 20-ka ah oo farbarka ka gudbayso ayaa iyaguna aada ugu farxay carruurtooda, waxayna mahadcelin u jeedinayaan maamulka markaska.
Waalidiinta sharafta leh, waa inaan iska warhayno caruurteena, aan ka warhayno macalimiinta, aan ka warhayno cunuga marka casharka lasoo siiyay, macalimiinta iyo waalidiinta iska warhayaan.
Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.